Waa la socotaan, wasaaradda qorsheynta waa iridka keliya laga soo galo hay'adaha dawliga iyo wax walba ha noqdaan. Idinkoo dhan waa ku buraarugsantihiin in mashaariic fara badan intaasoo milyan oo dollar ah. Teedi kale, waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa muddo hadda i xasuusiyey, waxaa dhacday qorshe la'aan in wax walba ay hadlaynayso. Anoo guddoomiye ku-xigeenka degmada arrimaha bulshadii waxaan qaabilsanahay amniga Baydhabo 92-dii, hay'ad baa timid oo Jabuuti ay markaas ka yimaadeen, xarun agoon ah oo markaa biil la'aan haystay ayay waxay u dhiseen garoon basket lagu cayaaro. Waxaan ku yidhi, agoontan ma fahamteen kelmadan? Waa xarun agoon ah oo markaasi biil la'aan haysa oo raadinaysa ceel in loo qodo ayaa hay'addii waxay u dhistay garoon basket lagu cayaaro. Garoon basket lagu cayaaro waa fiican yahay, laakiin waxaan ku yidhi, maxaad agoontan biyay u baahan yihiin, basket markaas kadib uu imaanaya, yacni waxayba u go'ayaan biyo la'aan. Marka wasaaradda qorsheynta muhiimaday u leedahay dowladnimada in ay nidaamiyaan hay'adaha iyo mashaariicda ay wadaan, oo mararka qaar ay dhihi karaan oo mashruucan horaa loo geeyey meeshaan ee hadda dhaqaalahan meeshaa ku bixin lahayd mashruuc noocaasa, annaga baahi waxaan haysta mashruuc noocaasa oo loogu baahan yahay meel hiblaayo. Marka sharcigan wuxuu xoojinayaa ama xeerkan wuxuu xoojinaa awoodda xukuumaddu xoojinaa, awoodda wasaaraddu xoojinaa. Marka runtii, macalin wasiir, aad ugu mahadsan tahay xilliga adiga aa keentayna muhiimaddeeday leedahay.